Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wuxuu Ilaahay keena mar walba in lagu shukriyo ayaa mahadleh. Allah subxaanahu watacaala ayaa waxaa na faraya wax kasta oo dhib ah ood la kulantid inaad ku sabartid. Waan ku sabraynaa wixii saaka nagu dhacay. Saakii anoo nabad qaba ayaan hoygeyga ka baxay. Odayaalan waxaan kula ballansanaa meesha la yiraahdo hotelka Maka Almukarama. Hotelka Maka Almukarama markii aan irdiisa ka degay, irda dhinaca oo laamiga xiga ayay ahayd. Ma gelin garaashka, ma gelin baabuurka. Meesha markuu i dhigay, staafkii anay igu hereen iridda oo hotelka Maka Almukarama ayaa staaf afar oo nala socotay ay ku hereen. Darawalka meesha waa ka dhaqaaqay, wuxuu garay meel baarkin ah uu raadsaday. Markuu meesha dhigtay, odayaasha aan ka soo dhammaystay ee aan soo baxay, darawalkaan soo wacay, waxaan ku yidhi: "Baabuurka noo soo diyaar gareey." Waa soo diyaar gareeyey. Meeshii oo aan markii hore ku degay ayuu soo dhigtay. Markuu soo dhigtay wiilkii meesha baabuurka, aniga aan soo baxay ayaa meel carwaa, hadda maqaadiirta waa iska wax qoran, ayaan ku leexday oo meesha ku dhagan oo dukaamaka oo hoteelka kasoo horjeeda aan wax weydiiyey. Isla markii aan wax weydiinayna qaraxa waa dhacay. Wiilkii darawalka ahaa ayaa dhaawac culus oo lugta ah ayuu soo gaaray. Baabuurkana dabcan baabuur qarax lagu xiray waad garanaysiin, wixii dhibaato oo gaari karo waa gaareen. Alxamdulilah, intaasoo khasaare ah ayaa saakay ugu dhacday. Ilaahaygii subxaanahu watacaala ayaanan ugu mahad celinayaa, waayo waxay rabeen dhagarqabayaalka markii aan saaraay aan fuulo baabuurka ayay rabeen inay ugu qarxiyaan ama marka aan fuulayoba, waayo baabuurka wuxuu ahay baabuur oo baabuurka bullet proofka oo xabadaha aan karin u ahaa. Bannaankay ugu xireen saalbadaas oo bannaanka oo lugta darawalka xigta weliba ay ku xireen. Intii ayaana go'day. Qaraxa qarax weyn oo xooggan u ahay, laakiin haddana baabuurka wax weyn oo muraayadihiisa ma jijibin, qarax gudaha uguma gelin. Wiilka unbuu albaabka u furmay qaraxii. Marka firridiisii miyaa ma aqaan, hoosta ugu disay. Anigu hadda ilaa iyo hadda si dhaba uma ogi yarka wax kale oo gaara korkiisa, walaa daqar walaa dhalo walaa wax kale ma gelin. Lugtaas le intaas oo weliba tan bidaxda ayaa ka burburtay. Waa qaadnay, isbitaalaan geynay. Xaaladiis waxay ahaan doonta Ilaahayga subxaanahu watacaala ayaa ku shaqale. Asna waa un ku dadaalaynaa. Intaasoo khasaaraha ayaa saaka aan la kulmay. Waadna mahadsantahay. May wax kaloo wax ku noqdo male. Anigii iyo istaafkayga oo bannaankaan joognay, wiilka darawalka oo baabuurka inaan raacaan rabay iyo soo diyaariyey unbaa ku dhex jiray markuu qaraxa dhacay.